Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xisbiyada mucaaradka oo uu ku jiro xisbul xaakimku waxa uu ka dalbaday kulan deg deg ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Nuqulka waraaqda yeedhmada ah ee loo diray xisbiyada ayaa waxay soo gaadhay warqabadka Somnews TV iyadoo u dhignayd sidan: Ku socotaa xisbiga UCID, ku socotaa xisbiga Wadan, ku socotaa xisbiga Kulmiye. Ujeedo: martiqaad. Mudanayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu si sharaf leh uu idinku martiqaadayaa kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Sidaa daraaddeed, waxaan si xurmad leh iyo qadarin leh idinla socodsiinayaa inuu kulanku ka qabsoomi doono madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Arbacada oo ah 9-ka Ogosto 2023, 10-ka subaxnimo. Waraaqdan ayaa waxaa ku saxeexan xogayaha madaxweynaha Somaliland Mubaarak Ismaaciil Taani. Si kastaba haatee, kulanka uu madaxweynuhu isugu yeedhayo xisbiyada ayaa kusoo beegmaya xilli aan weli heshiis laga gaadhin muranka doorashooyinka ee weli dalka ka taagan. Siciid Qurbaawi, Somnews TV, Hargeysa.